Khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena, iyadoo aan idiin soo koobi doono wararkii ugu dambeeyay caalamka kubadda cagta. Kale waxaan idinkugu haynaa oo aad ku daawan doontaan wararkiinii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo wixii laga yiri. Hadallo kala duwan oo caalamka kubadda cagta laga yiri ayaan sidoo kale wararkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimeynota daawadayaal, like inaan ugu dhiirigelisaan, aad baana ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaasoo dhammaystiran. Hadalkeena waxaanu ku bilaabi doonaa xubinta wararkeenana ugu horeyn doona qodobka Hector Bellerin, laacibka kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Isagu wuxuu bilaabay inuu fuliyo ballan buu qaaday nadiga kubadda cagta Arsenal. Wuxuu yidhi abaarta guul la-aanta haddii ay ka baxdo kooxdu, waxaan samayn doonaa, buu yidhi, tallaabo muhiima oo aniga iyo weliba dhammaan dadka kale iyagu ku dayasho u noqon doonta. Wuxuu ballan qaaday ninkan 3000 oo geed in markaas uu abuuri doono. 3000 waxay noqon doonaa baa layidhi dhirta lagu badbaadinayo, isla markaana wuxuu la shaqeeyaa urur markaa la dagaalama dhirta in la nabaad guuriyo, isla markaana dhirta la jaro. Xidiga dambeedka midiga xulka qaranka wadankaasi Spain wuxuu isagu sheegay marka bartiisa Twitterkana isagu soo dhigay ninkan oo uu beeraya markaa dhir, islamarkaana ballantii uu qaaday ee 3000 ee geed markaa ay kamid ahayd ballanta. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa kulamadii ugu dambeeyey waa adkaadeeno Man City iyo weliba Brighton mooyaane kulamo dhowr oo kale Wolves ay garaaceen oo Sheffield bay garaaceen oo kooxda kubadda cagta ee Southampton bay garaaceen. Taa waxay keentay baa laleeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal in wadada guulaha ay kusoo laabato, islamarkaana xidigan naadigiisa hadda ballantii uu ka qaaday cushaaqdiisu waa uu fulinayaa, hadda ayuu si rasmi u fulinaya baa layidhi. Taageerayaasha baraha bulshada ayaa si uun usoo dhaweeyay tallaabadan, islamarkaana waxay yidhahdeen adigu waxaa tahay haliyey yaaba ku heli karayaba, marka weliga ha isbedelino, halkaa kasii wad bay yidhaahdeen. Sidoo kale Jurgen Klopp, macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool, waxa wax laga weydiiyey suurtagalnimada suuqa inuu galo iyo weliba xidigaha markaasi heerka iyagu labaad ka ciyaara ee kooxda labaad ee Liverpool B, kooxda xidigaha ka ciyaara haddii heerka koowaad loo soo dalacsiinayo, weliba xidiga cajiiba ugu jira, Elliott kamida, sidoo kale Jones baa kamida iyo xidigo kale Williams uu ku jiro. Haddaba shirkiisa jaraa'id ee kulanka marka maalnimada berita Liverpool ay ciyaari doonto ayuu kaga hadlayay. Wuxuu yidhi marka laga hadlayo xidigo cajiiba oo markaa ka soocan kuwa kale ayaa jooga, buu yidhi. Sidaas daraaddeed ilbiriqsi waaba sugi kara laanahay, buu yidhi, marka umuurta waddo kale ay qabsanayso, islamarkaana xidigahan waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, in marka ay caawin doonaan xidigaha kale ee akademiyadda, sidoo kale bandhig cajiibana ay la sameyn doonaan kooxda sanadaha soo aadan. Marka wuxuu qirayaa xidigo dhowr ee markaas iyagu lasoo dallacsiin doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Ka waran baa layidhi suuqa kale iibsiga ha ee Liverpool iyo inaad geshid? Wuxuu yidhi suuqa marka laga hadlayo ha waa waali, buu yidhi. Suuqa marka la fiiriyo caalamkan waa waashay, buu yidhi. Marka laga hadlayo lacagahan iyaga Liverpool marka lacag loo sheego iyaga waxa waaye ma isku fiicna baryahan. Marka wuxuu yidhi anigoo aad baan ugu faraxsanahay xidigaha markaas iyagoo haddii joogay. Sidoo kale wuxuu sheegay xidigaha akademiyadda ka soo baxay, wuxuu yidhi Jones oo kale, Elliott oo kale, heshiisyo buu saxiix caalami ahaana. Marka aad baan ugu faraxsanahay, buu yidhi. Kuwa da'yarada ay xilciyaareed soo aadan Liverpool soo dalacsiin doontaa, marka kuwa hadda haystana way sii haysan doontaa baa laleeyahay. Sidaas baa la tilmaamaya. Marka waa ka macnaha xidigo waaweyn suuqa kale ma soo wareegi doonto. Warkii oo kooban intaa weeyaano. Haddaba wararka kale waxaa kamid ah Pep Guardiola ayaa ka hadlay kulanka marka Premier League ay ciyaari doonaan oo ha City waa waxaa laga weydiiyey Champions League iyo weliba gurigeeda waa lagu ciyaaraya laguma ciyaarayo, weliba dood fara badan weli waa taagantaha doodu, inkastoo rajadoodu ay soo wanaagsanaanayso hadda. Wuxuu yidhi inagu waxaan u baahannahay horyaalka inaan badino, shanta kulan ee noo hartayna inaan guulaysano, buu yidhi, sababtoo ah booskeena inaan dhibco yar baa nooga harsan booskeena inaan xaqiinsano, buu yidhi, laakiin haddaba waa inaan markaasi meel saarnaa, buu leeyahay. Guardiola wuxuu isagu ka hadlayaa dhammaadka xilciyaareedka inay u dagaali doonaan kulamada u haray, dhibcahoodu inay wada qaadan doonaan. Geesta kale weeryahan kooxda kubadda cagta Blaugrana, ninka la yidhaahdo Lionel Messi Coventino, ninka la yidhaahdo Pochettino ayuu ka hadlayaa ninka. Marka wuxuu leeyahay anigu kama hadlayo laacibiinta kale ee kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona iyo weliba kuwa kaleba. Macnaha waxaa laga weydiiyey ninkan haddii uu Man City iman kara, macnaha wararkaabaa socdo, laakiin isagu waa hadlayaa si rasmi. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynayaa Messi inuu la sii joogo kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana ninkan kooxdiisa uu ahaado. Marka sidaa buu leeyahay ninka la yidhaahdo Pep Guardiola, ninkan booskiisa iska sii joogo waa noo imaan, buu leeyahay, meeshaada joog odaygiyo.
Coutinho waxaa lagu arkay isagoo jooga wadanka Talyaaniga, isla markaana ninkan sawirkan baa laga qabtay, isla markaana ninkan isagoo ku raaxaysanaya mid kamid ah xeebaha wadanka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada koonfurta Talyaaniga dhacda ee Napoli ayaa la arkay isagoo jooga. Ninkan saaxiibo marka ayuu ku leeyahay, gaar ahaan xidiga kooxda kubadda cagta ee Napoli Alan, ninka ayaa leeyahay. Alan saaxiibo bay ahaan jireen, isla markaana weli hadda xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyo. Talyaaniga baa lagu arkay marka ninkan isagoo gaar ahaan magaalada jooga. Warar baa jiray xitaa Gianluca Di Marzio iyo weliba Mundo Deportivo ay sheegayeen, kaasoo ah in suurtagal ay tahay Napoliba in xidiga ay qaadan karayso. Ninkan katiibada macalin Gennaro Gattuso in qayb uu ka noqon karayo ayaa la leeyahay, laakiin lama garan karayo. Fabian Ruiz ayay Barca ku bedelanaysaa, xitaa waa soo baxayeen warar la tilmaamayeen, sidaas bay lahaayeenba. Fabian Ruiz Kiki City, Fabian Ruiz baa uu la dhacsan yahay xidigaha lii keena buu leeyahay. Pep Guardiola isagu waxa uu sheegay in Champions League ay doonayaan inay usoo baxaan, isla markaana Champions League gurigooda ma lagu ciyaaraya, waa lagu ciyaaraya, wax badan baa ka taagan. Wuxuu yidhi marka ugu horeysa arrinta noo muhiimsan waxay tahay maxkamadda ciyaaraha, iyagu Champions League halkaa baa ka ganaxan. Wuxuu yidhi waan sugi doonaa 13-ka bisha, ila xukunka 13-ka buu dhacayaayo dhowr cisho kadib 13-ka si rasmi baa loo go'aamin doonaa haddii naadiga kubadda cagta City Champions League la'aan ay noqon doonto xilciyaareedka dambe iyo kan ku xiga, ama in markaas iyagu ay ciyaari doonaan oo Champions League kasoo qaybgeli doonaan. Marka iyaguna waxay noqon doonaa baa leeyahay mid loo go'aamin doono. Wuxuu yidhi Gabriel Jesus bandhigiisa cajiibka baan rajeynaya buu yidhi in markaa uu sii wato kulamadii ugu dambeeyay, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay si fiican buu u ciyaaray buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa jira cadaadisyo ku saabsan in markaa halka lagu qabanayo kooxda kubadda cagta Man City, ma gurigeeda bay noqon doontaa mise meel kale buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi awood uma lihi in aan bedelo UEFA waxay rabta buu yidhi, laakiin waxaan rajaynayaa in halkan lagu qabto kooxda kubadda cagta Man City gurigeeda iyagu halkan lagu qabto buu leeyahay. Sidoo kale abaalmarinta yaa mudan xilciyaareedka kan ugu fiican, ma Kevin De Bruyne mise ninka la yidhaaha Jordan Henderson? Laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxaa lahaa ninka Henderson baa mudan. Sidoo kale warar kale waxay sheegayeen Kevin De Bruyne inuu mudan yahay. Marra wadanka England waxay daabacaysaa hadalka tababaraha xulka qaranka wadanka Belgiumka. Wuxuu leeyahay anigu kulamada waan la socdaa buu yidhi, gaar ahaan Kevin kuwa ciyaarayo waan daawaday tayadiisa cajiibka iyo weliba kulankii Liverpool sida uu markaa ugu dhex wareeganayay waan iska garanayay, waan dareemayay buu leeyahay. Sidaas daraaddeed isagu Liverpool waa fiicanta, xilciyaareed cajiiba Champions League bay haystaan buu yidhi, laakiin waxaan dhihi karaynaa si fudud ayaan u dooranaya buu leeyahay. War canugayga De Bruyne, nin De Bruyne haystaa, nin De Bruyne haysta wuxuu leeyahay laacibka isaga ayaaba mudanba, meel kale intee loo geynayaa? Marka sidoo kale wararka kale waxaa ka mid ah isla markaana la tilmaamaya oo la leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp wuxuu ka hadlay suurtagalnimada markaasi cidda loo codeyn karo tababaraha ugu fiican. Marka yaa ugu fiican tababaraha dunida, ma Pep Guardiola mise Jurgen Klopp? Isaga si fudud buu uga jawaabaya. Adigu waa xiiqaysaa, waa qalinaysaa, waxaad leedahay maya, Klopp baa fiican, Guardiola baa fiican. Isagaa kuu jawaabaya, isaga ayaa kuu jawaabayo. Waraysi markaa uu bixinayay Robbie Savage ayuu isagu markaas uu siiyey, markaas buu ka hadlay. Wuxuu yidhi anigu waan ixtiraamaya, anigu waan ixtiraamayaa buu yidhi, isla markaana waxaan doonayaa inaan anigu wuxuu yidhi waxaan doonayaa buu yidhi inaan ka adkaado, laakiin marka laga hadlayo mar walba aan wada kulanno inaan ka adkaado baan doonayaa buu yidhi, laakiin gebi ahaan baan wax dhibaato kuma qabo buu yidhi inaan qirto aragtideedan idaacadba oo idaacadda aan uga hadlayo tababaraha ugu wanaagsan waqtiga waa ka hadlayaa buu yidhi. Sidoo kale dhibiguma buu yidhi, kalsoonideeda ma yareynayso, igama dhigna buu yidhi in aniga aan ka liito, laakiin waxaan dhihi karayaa Pep Guardiola isagu hore baan u dagaalanay, Pep waa kan ugu fiican caalamka buu leeyahay. Jurgen Klopp baa leh. Marka adi bilaashaad maaragtay u dagaalamaysaa, u qaylinaysaa, marka Klopp baa sidaas ku leh. Braithwaite kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu Barcelona liiskeeda baa lagu arkay. Stegen, Semedo, Pique, Rakitic iyo weliba ninka Busquets, Arthur iyo weliba Suarez, Messi, Neto, Lenglet, Griezmann, Jordi Alba, Braithwaite iyo weliba ninka la yiraahdo Roberto Vidal iyo weliba liiskan bay soo saartay kooxda kubadda cagta Barcelona. Riqui Puig baa ku jira, Collado, Ansu Fati iyo weliba rag kale baa liiskan lagu arkay, isla markaana halkan ka muuqda. Marka waa ka liiskan waa lagu arkayba. Odi waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea cadaadis bay saaraysaa sidii bandhigiisa u wanaajin lahaa, isla markaana odagu lacag 130,000 baa la siiya toddobaadkii, waxaa la yidhi kasoo dhalaal. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu hore uga qaaday xilka Valverde, waa ogeedeen. Ka warran baa la yidhi, miyaad ka shalaysan tahay? Wuxuu yidhi anigu Valverde kama shalaynayo in xilka aan ka qaado. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi anigu kama shalaynayo, kooxdu in la xoojiyo way u baahneed buu leeyahay. Ninkan buu ka hadlayaa Quique Setien. Wuxuu yidhi si wanaagsan buu usii socon karayaa. United waxay helaysaa Harvey. Haddii Liverpool Harvey ay leedahay, United iyaduna Harvey bay leedahay. Harvey waxaa la yidhahdaa Waxaa dhalay Philip Neville. Philip Neville dabcan jiilkiina hadda ma daawano, wixii ka horreeyay 2010-kii baan la hadlay. Weliba xitaa markii dambe Liverpool buu ku biiriyo 2005-tii, 2007, 2000 meelahaasa filay adiga. Dadkii waqtigaa daawanaya Phil Neville oo Manchester u ciyaarayay, waqtigu booska u ciyaaraya ka rabaa. Dadkii waqtigaa daawanayaan ka hadlaya, booska u ciyaarayay hoos ku soo qor. Hadda Phil Neville isagu markaa wiil uu dhalay ayaa kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United heshiis u saxiixayo. Phil Neville Manchester United buu ka tirsanaa, walaalkii Gary Neville Manchester United buu ka tirsanaa. Gary Neville kuma weydiinaye, Phil Neville ayaa ku weydiinaya. Canugiisa marka heshiis buu saxiixay kooxda kubadda cagta Manchester United. Ha ka tegin Chelsea, waxaa leeyahay lix xidig bay markaas iyadu u diri doontaa kooxda kubadda cagta Bluesna ka diri doontaa sidii ay u keeni lahayd Kai Havertz. Waa kacsan yihiin. Batshuayi ka mid ah, Marco Alonso baa ka mid ah, xidiga Bakayoko ka mid ah iyo weliba rag kalo. Marka kooxda waa laga xaaqi doonaa baa leeyahay. Sidoo kale Lucas Moura abaar baa haysatay Champions League, markaa saddex gool inuu ka dhaliyo finalka, final kooxdiisa u diray. Ilaa hadda waxaa lagu leeyahay 2009-kii iyo 19-kii ayaa ugu dambeysay markaa gool inuu ka dhaliyo horyaalka, hal caawin buu sameeyo. Marka wadagu waa laga yaabay maxaa ku dhacay baa leeyahay. Barcelona ilaa hadda maysan hirgelin qodobkii ku saabsan inay la wareegayso xidiga markaa Lautaro Martinez. Maanta fursad bay u weystay inay iyadu hirgeliso, mana ogola inay hirgeliso sababtoo 111 milyan ma rabto inay bixiso baa leeyahay. Marka waa ka Milan waxay soo qaadanaysaa maamulo cusub ayay la wareegaysayo xidiga la yiraahdo kii hore Manchester United Ralf Rangnick, ninka ay bay doonayaan isla markaan rabaan inay helaan. Sidoo kale xitaa Leipzig agaasimaheeda way rabaan inay soo qaataan. Waxaa loo qabtay Manchester United Jadon Sancho ay u qabatay 10-ka bisha August. Waxaa la yidhi Dortmund waa la hadashay, waxay tiri ma rabtiin xidigan 10-ka bisha August, haddaad rabtaan xidigan qaata, ka hor wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa suuqa ayaan dhigi doonaa, haddii kale oo bedeli doona. 108 milyan oo geniga sterlinka ayaana loogu qabtay oo loo sheegayba. War la yaab leh ayaa la qarxiyo. Ha shirkadda maalgelisay Inter Milan ee Pirelli waxay leedahay odaygii Messi ahaa annagaa maalgelinayna haddii la keenayo. Inter ma rabtiino Messi ha keensada, annagaa maalgelinayno, sidaas bay leedahay shirkadda Pirelli. Marka waa Barca bay ku xumeynaysaa iyo masalana odayga Argentineska baryahan ba xoogaa qulub qulub iyo qashqaaq waxbaa jirjiro. Kolley waa maqlayseen maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona xidigan isagu gebi ahaanba safkeeda uu isagu sii joogay ay doonayaan, laakiin waxay leedahay Pirelli annaga ayaa maalgelinayna, Inter ma doonaysaan lacagta annagaa maalgelinayna oo bixinayna. Marka waa kayo Jamie Vardy iyo weliba ninka kale waa caawa loo feestayn doonaa Aubameyang iyo weliba Jamie Vardy waan arki doonaayo. Weliba Ronaldo ka waran iyo weliba Ibrahimovic, Man United iyo weliba Inter ay kala wajahayeen iyagu markaa isku arkeen. Sweden iyo Portugiiska waa isku wajaheen. Sidoo kale ha ka tegin Real Madrid iyo weliba PSG bay isku arkeen. Ha de Milan iyo Juventusna way isku arkeen. Marka waa kaayo. Marka ka waran Man City iyo Arsenal? Arsenal baa fiican, sababtaan kuu sheegayaa laba jeer baa laga badiyey xilli ciyaareedka Liverpool, Wolverhampton toddoba jeer baa laga badiyey, Arsenal sideed jeer baa laga, Arsenal baa caynaysiin, sideed jeer baa laga badiyey, Manchester United sideed jeer baa laga badiyey, Leicester sagaal jeer baa laga badiyey, City sagaal jeer baa laga badiyey. Ka waran Arsenal iyo City? War Arsenal baa fiican adiga sagaal jeer baa laga badiyey baa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City oo Sheffield oo kale sagaal, Chelsea 10, 12 waxaa Spurs, Newcastle 12. Marka waa ka dhacdooyinkii maanta oo kale ayaan dulmari doonaayo, hal iyo laba haddaan kaaga xuso aad bay u fara badan yihiin. Maanta oo kale Brazil ayaa ku guuleystay koobkii qaramada qaaradda Africa 2007-dii ayaa ugu dambeysay waqtigaayo koobka qaramada qaaradda America. Africa Brazil ma dhacde. Marka waa koobkii marka Dani Alves noqday xidigii marka uu koob badnaa, 40 koob buuna ku guuleystayo. Marka waa ka rag fara badan baa jiro. Marka wararkeeni suuqana waxaa ka mid ah xidiga Barcelona way doonaysaa ninka Lautaro, laakiin weli maysan iibsanin. Wararkana waxay yahay kuwa ugu dambeeyo Dembele, Griezmann iyo weliba kuwa kale. Neymar baa lagu iibsanaya, miiska la saaraya baa leeyahay. Weli wararka Aas baa ka waramaysa, waxay leedahay Barcelona waxay qorsheynaysaa in Dembele iyo Griezmann isku darto, waxay leedahay mar le iga qaada, iga qaada, Neymar ii keena. Marka waa kaayo Chelsea weli waxaa leeyahay Jorginho mustaqbalkiisa ma naga, Juventus buu aadi karayaa. Todibana weli Barca ujeeda. Real Madrid caawa waa lagu leeyahay iyaduna xaalkeedu waa ka Ramos baa u kacsan baryahan, iyaga baryahan lalama hadli karo. Xubinta wararkeena waa naga intaa.